Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa qisa aad iyo aad u cajiib badan, qisadaas oo ah qisadii Sacad ibnu Mucaad. Walaalahayga, fadlan walaysa amran, channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar si ay kugu soo gaaraan muuqaalada oo aniga aan soo geliyo kambaneedkan intaa wasaad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada shirdhe si aad ula wadaagto asxaabtaada. Qisadan waxay cibro u tahay dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku xiran janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi. Walaalahayga, insha Allah waxaan idin soo bandhigi doonaa maanta khiso oo cajiib ah, qisadaasni oo ah qisadii Sacad ibnu Mucaad. Haddaba qisada aan bilaabno. Sacad ibnu Mucaad wuxuu ahaa saxaabadii ugu waaweyneed saxaabada rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Waxaanu ahaa nin ansaari ah, gaar ahaan jilibkiisuna wuxuu ahaa reer Bani Cabdi Ashhal. Saxaabigan wuxuu ahaa nin oo dheer, foodha weyn leh, midibkiisuna caddaan yahay, garni leh. Wuxuu ahaa nin aad u qurux badan, wuxuuna madax u ahaa qabiilkiisa reer Cabdi Ashhal iyo guud ahaan reer Awsba. Saxaabigan hooyadiisa waxaa la odhan jiray Kabshah bintu Raafic, waxayna ahayd haweeney oo muslimad ah. Sidoo kale xaaskiisana waxaa la odhan jiray Hinda bintu Samaka, waxaana isaga ka hor qabay walaalkii Aws ibnu Mucaad. Gabadhan way islaamtay, carruurna way u dhashay Sacad ibnu Mucaad. Sacad ibnu Mucaad waxaa soo islaamay safiirkii koowaad ee islaamka, Muscab ibnu Cumayr. Kadibna wuxuu Sacad u tagay reerkii oo ka soo jeeday reer Bani Cabdil Ashhal, waxaana u yidhi: "Hadalkayga waa idinka xaaraan haddaydaan islaamin." Isla markiiba qabiilkiis waa wada islaameen. Sacad wuxuu ka qayb galay dagaalkii Beder ee uu Ilaahay guusha siiyey muslimiinta. Sidoo kale dagaalkii Uxudna waa ka qayb galay. Sacad ibnu Mucaad wuxuu kale oo ka qayb galay dagaalkii Axzaab oo gaaladii Quraysh oo ahayd 4000 oo nin iyo carabtii reer Bani Khadafaan oo 6000 oo nin ay ahaayeen, oo ay rabeen duulaan inay ku soo qaadaan magaalada Madiina si ay u qabsadaan. Waxaana dhagaartaas kala qayb galay yahuuddii reer Bani Qurayta oo ballantii ay muslimiinta la ahaayeen ka baxday. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay ayaa gaaladii u soo diray mid ka mid ah ciidamadiisa oo ah dabayl, kadibna xilfaha ayay dabayshaasi u kala qaaday. Kolkii wayna firdhabeen oo ku laabteen meeshii ay ka yimaadeen. Dagaalkaas markuu dhammaaday ayaa nebigu sala Allahu calayh wasalam weerar ku qaaday yahuuddii ku kacday khiyaanada qaran, waxayna soo galeen gacantii muslimiinta. Sacad waxaa dhaawac ka soo gaadhay gacanta oo dhiig ayaa ku furmay, waxaana la dhigay cariish oo ku nasto. Balse markii ciidankii muslimiintu ay qabsadeen yahuuddii ayuu nebigu sala Allahu calay wasalam u yeedhay Sacad, maxaa yeelay khabiilkiisa ayay yahuudda reer Banu Qurayta ay xilfi wadaag la lahaayeen. Sacad ayaa yimid goobtii dagaalka, waxaanu nabiga sala Allahu calay wasalam ku dhahay: "Sacadow, adigaa xukumaya ee ku xukun waxaad rabto, dadkan xukunkiisa adaan kuu dhiibay." Kadib Sacad wuxuu dhahay: "Rasuulkii Ilaahayow, waxaan ku xukumay in la laayo raggooda, lana khafaasho haweenkooda iyo carruurtooda." Markaasuu nebigu sala Allahu calay wasalam dhahay: "Waxaad ku xukuntay xukunkii Ilaahay kaga soo xukumay toddobada samo korkooda." Sacad wuxuu had ka hor ku ducaystay in Ilaahay furo dhaawicii ka soo gaadhay dagaalkii Axsaab haddii uu ka indho doogsado yahuuddii ballanta burisay. Markuu ka indho doogsaday yahuuddii ayaa nabarkii furmay, waxayna keentay inuu geeriyoodo dhiigbixii iyo nabarkii oo joojin waayey inuu dhiigu istaago. Markuu geeriyooday Sacad ayuu nebigu sala Allahu calay wasalam u orday dhakhidiisa ilaa saxaabada la socotay oo ay ku dhaheen: "Rasuulkii Alow, maxaad saa ugu ordi? Kabihii baa naga dhammaadayne." Saa wuxuu ku yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam: "Inay malaa'igtu iga hor dhaqdaan ka baqaya, waxaan rabaa inaan gacanteyda ku dhaqo Sacad, subxaana Allah, subxaana Allah. Bal u fiiriya, nebiga wuu orday. Asxaabtii dhaheen, yaa Rasuulullah, maxaad u ordaysaa? Bal u kaadi, tartiib u soco. Oo nebiga ayuu dhahay, aniga ma rabo yacni Sacad malaa'igta inay hor igu dhaqdo, yacni inay malaa'igta hor ay dhaqdaan ma rabee, ee aniga ayaan rabaa horta inaan aniga aan dhaqo. Subxaana Allah, subxaana Allah. Sacad wuxuu ahaa nin oo aad iyo aad nasiib u badan. Sacad ibnu Mucaad markuu geeriyooday, waxaa janaasadiisa ka soo qayb galeen 70,000 oo malag ah oo sii galbinaysa meydkiisa, siina sagoodinaysa. Waxaa kale oo geeridiisa awgeed gariiray ama gilgilmay carshiga Raxmaanka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaana ruuxdiisa loo furay samooyinka. Ilaahay raali ha ka ahaado saxaabiga Sacad ibnu Mucaad. Walaalahayga, Sacad ibnu Mucaad wuxuu islaam ahaa 6 sano oo keliya. Isweydii, muxuu ku gaadhay? Sharaftu waxay ku jirtaa diinta islaamka inaad u shaqaysatid. Waxay liibaanta dhabta ah ku jirtaa diinta. Walaalahayga, markii oo khisadan oo idin soo gaaro, adinkani sii faafiya, ha idin noqotee sadaqa aljaariya, wixii oo khayrka leh dhan u degdega ee faafiya walaalahayga. Maxaa yeelay wixii shayga wanaag haddaad faafisaan, Ilaahay waxaa idinku beddelayaa sadaqa aljaariya, adinkoo nool iyo adinkoo dhimateenba ajar ayaad ku helaysaan insha Allah. Walaalahayga, khisadan run ahaantii waa khiso cajiib ah. Yacnii Sacad ibnu Mucaad 6 sano keliya ayuu ahaa islaam. Markii uu geeriyooday ayaa nebiga degdegay meydkiisa si uu dhaqo. Wuxuu dhahay, waxaan diidayaa malaa'igta inay iga hormarto dhaqitaanka oo meydkiisa. Subxaana Allah. Duugtiisa ama meydkiisana waxay ka soo qayb galeen 70,000 oo malaa'ig. Marka walaalahayga, haddaan dhahno qisadan waan sii wadaynaa, yacnii halkan laguma soo koobi karo qisadii oo Sacad ibnu Mucaad. Insha Allah halkan ayaan ku soo khatinay qisadii Sacad ibnu Mucaad. Adinkani sii sheergareeya, sadaqa jaariya ha idin noqotee. Filimkani waxaa lagu soo turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Waxaana idin soo turjumay walaalkiina Aslax Abaa Safi.
Like, share, comment.